بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ma hadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadka na siiye, cimri dheerka na siiye, cibaadada suban na siiye. Waalidkan dhale ummadda Soomaaliyeed jazadiina jannada Allah ka dhigaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadla wiilkan Iidle Yare. Waxaan daawaday cajal uu leeyahay Xasan Gantaal. Walaalow macaano, hadda ka hore ciidan baa isoo dirsatay oo xoog aan kugu heesay. Ma ka suurtowdaa horta number one laisweydiiya u baahan, ma ka suurtowdaa Xasan Gantaal inuu ninka intuu ciidan u diro uu ku dhakaale xoog iguga hees? Waa bilow aadan inuu arka wax oo horumar ah, freaking something that you never done it, I'm the gang, inuu isdhaha laga yaabaa u sameeyey. Who knows it? We don't know. Allahu aclam. Iidle Yare ma been buu sheegaa? Ninkan sawirkiis meesha isaaran maayo. Believe me, waa wallaahi bilaahi oo tallaahi, Iidle Yare anama miga dhaaranaysiin. Iidle Yare waxaan iyo falal ka darana loo geystay, wuuna la aamusan yahay, mana ka hadlo. Ma waalan tihiin? I can read myself. Qof walboo Soomaali oo dareen lehna wuu dareemaa Iidle Yare. Ilma adeerayaalow, Kenya waa la wada degan yahay. Soomaali hadda right now cid aan degnayn ma laha, haba lasoo kala horeeye. Kenyana Kenyaatiya mas-uulka ah, Soomaali mas-uulka ma aha. Waxaana ceeb ah, waxaana fallaaxo ah wiil yar oo fanaan ah in maalin walba dhaawiciisa iyo dhibaatadiisa lagu sameeyey, maalinba in yar noo soo qufa. Iidle Yare walaalkay, waa ku salaamaya. Cajalkan ha loo geeya. Waan ka xumahay, waa ku dareensanahay, waana ogahay inta aa qarini ayaa badan, inta aad qarinaa badan. Waxaan ku dhihi lahaa nafta hal mar bay go'daa, soo hadal, ummadda Soomaalida u sheeg, waana lagu garab istaagayaa. Anigaana ugu horey dadka ku garab istaagaya. Waadna og tahay hadday Soomaali jirto oo Kenya joogaan madaxdooda inay ku wataan afar qof oo mooryaana waxba kaama qaadaysa. Ana hadda kuleh Iidle Yare, waxaan kaa codsanayaa, waad buuxdaa, dhibaatooyin badan baa lagu, ani waa ogahay, wax walba waa la socda ani. Believe me, wiilkaas boqolaal khaladaa laga galay uu la aamusan yahay, oo weliba dad qurba jooga ay ku sameeyeen boqolaal qalad oo caddaymaheeda aan ogahay, uu la aamusan yahay Iidle Yare. Iidle Yare, waa ku salaamayaa. Waxaan jeclaan lahay ummadda Soomaaliyeed waxa jira inaa u sheegtid sida runta loo ogaada. Soomaaliya, dulmiga idinkana iska daaya, dulmigana iska daaya. Kenyaatiga aad lacagta siinaysiin oo awoodda yar aad dadka ku samaynaysiin, Ilaahay waa jooga, ogaa. Allahu subxaanahu watacaala wuu joogaa. Iidle Yare walaalkay, guulaysaan ku leeyahay. Qalbigan Allah ku qaboojiya. Waana ku support garayaa, waa walaashaahana, waana ku jeclahay, ogaaw. Waxaana ku dhihi lahaa Soomaali waxaysan ogeen, anna waa oga, adna waa ogta, iskeen bannaanka hadal. Kenya Kenyada hore ma aha. Waana ku salaamayaa.
Fanaanka weyn ee Iidle Yare, horta magaalada Nairobi ani waxaan jeclaan lahaa haddii talo maanta intii lasoo jeedinayo ee weliba qaadasho leedahay, waxaan dhihi lahaa magaalada Nairobi ninka ha laga wado. Ninkan weliba meesha marka ayada uu ku dareemayo safe, uu ku dareemayo naftiisa ay ku badbaadayso, carruurtiisa ku badbaadayaan, ninkan ha la geeya ani dhihi lahaa. Iidle Yare horta maalin inuu cunug yar intuu iska soo istaago u hanjabo, maalin kalena waxaa weeye shaksi kaleoo caado qaato ah oo weliba fanaan asaga la ah inuu intuu meel soo istaagaa uu waxaa weeye uu haddana iskaaga hanjabaa, horta macquul gal ma noqonayso. Iidle Yare magaalada Nairobi wuxuu kaga soo horreeyey kuwa maanta ka baqbaqleynayo ee sheeganayo awood. Maalin dhaweytaan arkaynay ku baadiyaha ka imaaday oo isku sheegaya inuu kamid yahay dhallinyaradan gaangiska ee tiimkaasi lagu magacaabo ayaan arkaynay maalin dhaweyta isagoo live intuu la soo fuulo uu lahaa, "Iidle Yarow, maruu Muqdisho ku maqnaay ahayd, saad Nairobi ku imaan lahayd baa la iska rabaa," inuu lahaa baan arkaynay, oo weliba uu u dhaarinaya Iidle Yare, uu lahaa, "Iidle Yarow, waa inoo taallaa hadda adiga Nairobi."
Maad ka caagi Nairobi? Maad ka carari Nairobi? Waxaa weye soo ma imaan doontid. Marka magaalada Nairobi xaaladeedu waa dhib badan tahay. Weliba hadda sidii hore ma sii ah, hadda maba xisaabsanaba. Hadda dowladda Kenyana waxay ugu talagashay dadkii ku ganacsanayey, dadkii waxaa weye magaalada yani waxaa weye horumarkeeda ka shaqaynayey, dadkii canshuuraha ugu badan dowladda soo gelinayay, in maanta waxaa weye magaaladii loogu hanjabayo. Ayada kolley dib dambay ka ogaan doontaa. Hadda kolley waxaan aragnaa in aysan dowladda rabin inay ogaato xaqiiqda dhabta ay jirto ee magaaladan, inay dhalinyaro yar yar waxaa midiye iyo maqar iska wataan, seefaf wataan, inay magaalada waxaa weye ay ku haystaan dadkii guumeysi, dadkii magaca lahaa, dadkii masabka lahaa, dadkii waxaa weeye yani waxaa weeye u saaxiibka ahaa magaalada Nairobi markii la yidhaahdo, in maanta waxaa magaalada ay carar ka joogaan ee weliba leeyihiin magaalada Nairobi baana lagu guumeysanayaa, magaaladii waan carar ka nahay, magaaladii waa meelaan ka aadna garan la'nahay. Haddaba marka magaalada Nairobi ma dhalinyaro aanan shaqaysanin, aan dowladdu waxba kusoo kordhinin, aan waxaa weeye maanta waxay galaan waxaan guda aan jirin, in intay group super powerkii waxaa weye oo magaca loo casriyay oo Team Kazow la yidhi in hadda la hagaajistay, miyay dowladdu ku faraxsan tahay? Oo weliba dadkii la yani waxaa weye qalqalgeliyo la yidhaahdo yani qalqal amniyo waxaa weye ku abuureynaa. Haddaba Nairobi maxay dhaantaa magaalada Muqdisho ee ciyaal weero looga tabar la'aa, oo markii dambena ugu dambeyn waxaa weye la nadiifiyey oo laisku dayay in gacanta lagu soo dhigaa, kii la qabtaana waxaa weeye marka ayada qudha waxaa weye laga jiray kuwa yani waxaa marka ayada loo taag waaya? Maxay dhaantaa marka waayahay marka ayada waay haddee Nairobi maxay Muqdisho dhaantaa marka waaye? Muqdishadii looga soo cararay nabadgelyo la'aanta, yani khalkhal amniyada, waxaa weeye dhalinyaro looga soo cararay gaangis ah, maxay hadda dhaantaa marka? Haddaba marka dowladdu waxaa la doonayaa in arrintan waxay ka qabataa. Dhalinyaro say u seexdaan maalintii oo dhan jiifo, habeenkii soo shaqo tegayo, ku xisaabtamayo shaksi magaalada joogo, yacni cunadu cuni lahaa qayb inay kala cunaan rabaan, weliba inta ugu badan ayaga inay cunaan rabaan, lacagtuu soo shaqaystaa inay kala bar ka qaataan rabaan. Waxaa weeye asagii yani waxaa weye rakaato ku haystaan. Gabdhihii qaar ka mid ah muuqaalo intii laga duduubto waxaa weye rakaato lagu haysto. Dhalinyaradu waxaa weye balwad iska isticmaasho, waxaa weye meel iska jijiifaan, oo askartina waxaa weye saaxiibal ah oo waxaa weeye muxuu ahaye askartii hoos kala hadlayaan. Dowladdu ma saasay rabtaa in yani waxaa weeye ay magaaladii horumarkeedii inay ku dambayso miyay rabaan? Dowladda dadkii wax soo gelinayey miyay u arkaan dad yani waxaa weye magaalada yani waxaa weye suurad xumeynayo, mise kuwa yani waxaa weeye maanta aanan ayaga dowladda waxba kusoo kordhinayn ee khalkhal amniyad iyo dhibaato iyo waxaa weeye gaangisnimo un ma ogiye, ma kuwaasay u arkaan marka magaalada inay horumarinayan marka waaye? Kolley dowladda Kenya muuqaalkan inuu gaaraan jeclaan lahaa. Iidle Yare horta wuxuu ka mid yahay fanaaniinta aadka maanta waxa weye loo taageero. Ninkaas waa aabba miskiin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha caafiyo, caafimaad tamaam oo sariic Ilahi subxana wa tacaala ha siiyo, intaan aan wada duceynaynaa. Laakiin waxaan leenahay dowladda dalka Kenya tani waxaa ka bedesho. Dowladda sidani macquulgal ma aha, dowladda sidan macquulgal ma aha. Dhalinyaradii la tirtiray hadda maalin dhowit waxaa arkayseen baraha bulshada waxaa aad loo hadalhayay waxa la yidhaahdo dhalinyarada inay lahaayeen yani Team Kazow, Farxaan Bareejo, hebelow kan hebel kan kaas kus in lagu hay. Dowladdu marku way arkaysaa, way ka aamusaysaa, waxba kama qabanayso. Soo marka dowladdu waxay u muuqataa inay leedahay Soomaaliya idima baahnin, faa'iido idinkuma qabno, 100-ka milyan ee US dollarka bil walba kasoo gasho xaafadda Isli inay leeyihiin waan ka dharigno, iska bax inay leeyihiin u muuqataa macnaha. Ee dhalinyarada gaangiska waxaa weeye aan yani waxaan idinkugu soo dirin si yani aad uga baxdaan magaalada, sidaasay u muuqataa dee. Bal dowladda muuqaalkan gaarsiiya, waxaad tirahdaan ma saasaad rabtaan in magaalada horumarkeedii waxaa weye inaad uga shaqaysaan? Bal muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.